أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 273aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 76aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaadoo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharadeenni aynu soo qaadanaynay maalmaha kan sadaqada fadaa'ishay iska leedahay iyo dadka wax sadaqaysta fadliga Ilaahay agtiisa ay helayaan, iyo markaasi noocyaasha sadaqadu ay tahay iyo dadka wax sadaqaysanaya Ilaahay noogaga soo warramay. Marka hadda casharkeenna aadigu dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay dadka markaasi si gaar ah sadaqada in loo siiyo ayaga loo baahan yahay, oo ayagu aad iyo aad maaragtay ugu sii baahi badan, in aad iyo aad loo fiirshana loo baahan yahay. Dadkaasaa Ilaahay noo soo sheegay, ayadoo aayaddii aynu casharkeenna ku soo qaadanno ugu dambaysay ee sabab nusuulkeeda anuga soo warrannay inay ku soo degtay raggii fuqarada ahaayoo la dhihi jiray ahlu sufa. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala sadaqooyinku waxaa mudan dadka markaasi fuqarada ah oo Ilaahay jidkiisa lagu xabiso, naftooda ku xabisay jihaadka iyo keyrkiisaba, kuwaasoo aan awoodin inay arrada ku safraan oo tijaaro iyo caysh raadsadaan. Qofka marka xaalkooda ka jaahilkaahi wuxuu u malaynayaa inay dad tanaadiina ay yihiin oo xoola haysta. Waxaana u wacanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowrsiga ay dhowrsanayaan, su-aasha ay ka dhowrsanayaan. Hase yeeshee Ilaahay waad garanaysaa howdha Ilaahay qof kastow calaamadooda ayaad ku garanaysaa inayna dad waxayse ahaynin. Tawaaluca iyo markaasi asaruljuhdiga ka muuqda ayaad ku aqoonsanaysaa. Dadkana shay ma weydiisaan oo si su'aal dheerayn oo ilxaafa kuma su'aashaan, bal xataa su'aal asalkeedaba malaha weeye. Haddana Ilahay wuxuuna soo dhahay wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah fa in allaha alla bihi kaas caliimun allay ku cilmila weeye, waan idinku jaasinayaa. Aayadda aynu meeshaan ka gelin Ilaahay wuxuuna leeyahay aladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii bixinaaya iyo wanahaari maalintii siran si sir ah u bixinaaya iyo wacalaaniyatan si muuqata, falahum waxaa kuwaas u sugnaadowdha Ilaahay ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanu kuwa tiinaayadow dhah Ilaahay. Dadkii markaasi wax bixinaayey oo maalin iyo habeen xoolahooda bixinaaya, si loo jeeda ku bixinaaya, si aan loo jeedina ku bixinaaya, Ilaahay agtiisa maqaamka ay ku leeyihiin baa Ilaahay nooga warramayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya. Culummada waxay yidhahdeen aayaddan waxay ku soo degtay iyadoo hadda qaacidada ay noo taallo aheeda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Asxaabu rasuulillaahi gaar ahaan raggii waaweynaay sayidina Abubakar Sidiiq iyo sayidina Cali. Marka Sayid Abubakar ayaa waxa uu bixiyey 40,000 oo diinaar ayuu bixiyey. 40,000 oo diinaar ou sadaqaynaayo, 10,000 habeen ayuu bixiyey, 10,000na maalimuu bixiyey, 10,000 si sir ahoon la arkayna u bixiyey, 10,000 si calaaniyaha u bixiyey. Laakiin hadda marka saas leeyahay falaa khusuusiyata liabi Bakar walaa licaliyin walaa gayrihim, bal hiya caamatun weeye. Qof kasta oo wixiisa saas u bixiya.
Oo sadaqada sidaas u bixiya ayaa loogaga warramayaa. Marka culamada qaar waxay yidhaha maya, Sayid Caligay ku soo degtayoo asagu xoolo badan wakhtigaas ma lahayn. Sayid Cali 4 dirhamow haystay. Xoolahana markaa Ilaahay wax badan ku siiya iyo markaa wax yar lagu siiya intaba inaad wax la baxdaa la doonayaa, oo qof walba calaa xasabi xaalihi inuu wax ula baxo ayaa la doonayaa. Wax kale u haysta ma aysan jirin. Dirham ayuu la baxay habeen, dirhamna maalimow la baxay, dirham si sirahow ula baxay, dirhamna si loo jeedo. Horasasa hadda aan u sheegno qaacidadan ay noogu soo socotay, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababaa leeyihi. Cibradu waa caam, qolaba ha ku soo degto. Meeshan waxaa weeye ulajeeddadu in la caddeeyo qofka wax bixinaaya oo wejka noocaana wax ku bixinaaya ajirka uu iska leeyahay. Ee hadda gooni ciday khaas ku tahay ma jirta aayaddaanu. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii bixinaaya iyo wanahaari maalintii siran si sira u bixinaaya iyo wacalaaniyatan si muuqata, falahum kuwaas waxaa u sugnaadow dhahay Alle ajruhum ajirkooda ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Ilaahay agtiisa ayay ka helayaan waxaas ay bixiyeen sawowgoodii, Ilaahay agtiisa ay ka helayaan. Cinda rabbihim ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso. Idaa khaafa annaasu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo dadka markay khowfayaan oo cabsida la qabo, ayaga cabsiyuma hayso. Waxayna cabsidu ku haynin meelo kale uu toogi doonaahe, adduunyada intaysan ka bixinaa loo bishaaraynayaa. Derajadaas marka maxaa lagu gaaray? Sadaqadii waa lagu gaaray. Dadku marka waa inay intay adduunyada ku nool yihiin waxa Ilaahay uu siiyey ha yaraadaan hase badnaadaane, waa inay wax la baxaan hadday markaasi rabaan inay derajadaas gaaraan. Walaa hum mana ahaanayaanow dha Ilaahay yaxsinu kuwa tiiraanyooda oo adduunyada waxay uga soo tageen oo ahal iyo owlaad iyo waxaas waxay ka tiiraayeenoo ma jirto. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u hagaajinaya. Hadda dadkaasi waa dadkii wax la baxay iyo maqaamkoodii Ilaahay agtiisa waxay ku lahay oo Ilaahay noo sheegay. Dadka markaasi kuwaas cagsigooda Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya arribaa ribada cunaaya, laa yaquumuuna kama soo kacaayaan qubuurahooda ilaa kamaa sidii oo kale mooyee yaquumu ladii kii oo u soo qumo yatakhabadhu shaydaanu shaydaankii uu legday min almasi waalida uu ku legday. Aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ya'kuluuna cunaaya arribaa ribada cunaaya. Waxaa laga wadaa markaasi ribada cunaayou dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa markaasi cunidaasu ay tahay ya'khuduunahu qaadanaayo weeye. Oo haddii ribada uu qaato cunidu shardi ma ahan, laakiin cunidda waxa looga cabiray mucdamulmaqsuudka ayaa saas ah. Marka qofku ribo uu qaadanayo, qasadka u weyn ama xoola qofku uu qaadanayo inuu cuno ayuu doonayaa. Marka waxaa la yidhaha mucdamulmaqsuudaa la yidhaha, taasaa laga cabiray. Ee waa waxa weeye dadka ribada qaadanaya ayaa loola jeedaa. Marka ribaduna waxaa weeye aziyaada fi lmucaamala weeye, mucaamalada oo ziyaado lagu sameeyo xagga lacagta hadday tahay, xagga waxyaabaha madcuumaadka oo la cunaayo, ziyaado amba qadarka amase markaasi ajasha ah, intaas markaasi waa imaanaysaa. Marka hadda ziyaadada oo qadarka waxaa weeye ribadaas waxaa la ribalfadli ayaa la dhahaa. Waa xaaraam weeye shay isku jinsi ah in asoo kala badan laysku gado. Ajasha iyaduna waxaa weeye riba nasa ayaa la yidhaha, waa xaaraam iyadune haddii masalanba jinsiga uu tacadudo oo masalanba lacag laysku gadaayo isku si ah ayaa markaasaa midaa dib loo dhigayaa. Ta'khiiru axadul ciwadayni waxaa weeye labada ciwad mid ka mida ayaa dib loo dhigayaa. Marka ribadu waa muxaram, waa shay la xarimay, ijmaac lagu yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca waa lagu kulansan yahay. Qofkii ribo bannaysta waa gaaloobayaa. Axaadiis fara badanoo in lasoo koobi karin ayaana kusoo aroortayo. Waxaa ka mid ah xadiiskii nabigu dhahay: alcana allaahu aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidahu kullahum fi lacnati sawa. Ribada Ilaahay waa lacnaday midka cuna iyo midka waxaa weeye cunsiiya, midka qora, midka ka markhaati kaca, kulligood waxaa weeye waa ku siman yihiin lacnadda. Xadiis waxaa jira isagana saxiixa ayoo nabigeena calayhi salaatu salaam habeenkii la dheelminaayey ayaa nabigu waxau arkay, xadiis dheerow ahaaye, nin webi oo dhiiga ku dabaalanaya. Markuu soo dabaashay webiga Qarkiisa mid jooga ayaa dhagax afka u gelinaya, ku tuuraya, gab uga siinaya, markaasuu gadaal u dhaqaaqaya. Sayd Jibriilow nabiga, Jibriil ayaa nabigu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, nabigaa su'aalay Sayd Jibriil, markaasuu dhahay haadaa mithlu aakili riba u dhahay, ribada midka cuna ayaa sidaan ah. Marka ribada, ribo waxaa jirta iyadana la yidhaahdo riba la yidhaahdo ribo waxaa jirta iyadana maaragtay yaa la yidhaahdo oo maaragtay la yidhaahdo ribalfadli. Waa midda hadda markaasi qadarka markaasi waxaa weeye midda markaasi wax lagu siyaadiyo, qadarka la kala siyaadinayo, oo shaygii markaasi isku jinsiga ahay ayaa la isku gadayaa asagoo markaasi tafaadul uu ku jiro. Ajasha iyadana markaasi oo riba nasaga iyaduna waa saasoo shaygii jinsigiisii tacad uu midoobay ayaa markaasaa waxaa weeye shay kamida labadi ciwadoo la kala qaadanayey ayaa mid dib loo dhigayaa, saasay noqonaysaa. Ribo la yidhaha ribalqardi ayaa jirta oo hadda dadka ganacsatada ah iyo waxaasay u badan yihiin. Maxaa yeele waxaa dhacda wax badan dhacdoo la arkaa, qof ayaa badeeco haysta, markaasaa badeecadii baa laga qaadanayaa. Ninkii badeecadii deyn uga qaadanaya waxuu ku siinayaa 100 ku siinayaa, qofka hadda lacagta u kaashaayana 80 iyo 70 iyuu ku siinayaa. Waxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam kullu qardin jara nafcan fahuwa riban u dhahay. Shay kasta oo nafci soo jiidaaya oo amaaha, kullu qardin amaah kulligeeda oo jara nafca nafci soo jiidaya ribo waaye. Maxaa yeele nafci wuxuu ku soo jiidayaa haddeer lacagta haddii kaash ahaan lagu siiyo, inta hadda qofkan uu ku siinaayo oo uu ku dayminaayo markaasi ma ku helaayo. Markaasuu maadaama uu dayn uu yahay oo maaragtay uu wax dayminaayo, sida hadda waxaa haywareerinta iyo dhahan Soomaalidu, ilaa waxaa weeye ayagu waxa waa uu iska gadanayaan mooyaane cilmigii mucaamalada iyo sharcigii ma kasaayaan. Markaasaa qofka waxaa wax fara badan ayaa lagu siinaya, laakiin hadda hadduu lacalla alla kaasha bixi lahay wax yaraa laga sii lahay. Taas marka waxa weeye waa xaaraam weeye, ribaduna kabaa'irta kuwa u waaweynay ka mid tahay. Marka ribalqardiyaa la yidhaha iyadana. Marka waxaa la rabaa ribada in la iska ilaaliyo, waa shay aad iyo aad u xun oo waciid adag oo ku soo arooray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya arribaa ribada cunaaya, laa yaquumuuna kama soo qumaayaan qubuurahooda maalinta qiyaamo, maalinta bacsiga qiyaamada laysoo bixinaayo. Calaamadan ayaa markaasaa ku soo baxaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fadleexaynayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda meelay joogta ayaa lagu fadleexaynayaa. Laa yaquumuuna wdha Ilaahay kama soo qumaayaan qubuurahooda ilaa qiyaaman u soo qadaro, qiyaam mooyaane, oo kamaa sidii oo kaleentooda yaquumu ladii kii uu soo qumo u soo kaco, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaankii uu legday, min almasi waali uu ku legday. Qof waxaa weeye shaydaan taabtay oo junuun oo jinni qaba camal isagoo soo qumaya oo sakhraansan oo dhacdhacaaya ayuu markaasuu soo kacaya. Waa calaamo markaasi dadka yowmalqiyaama markay isugu tagaan ribada midka cuna lagu aqoonsanayo. Arrintan waxa u wacana Ilaahay wuxuu yidhi daalika kaasow ilaahay alladii nasala bihim weeye midkaas ku degay, daalika kaas biannahum bisababi annahum sababkay ku aata ayagu qaaluu ay yidhaahdeen innamaa in kaleeta maahina albeecu beecu mislu ribaa ribada oo kale weeye, oo sida beecu u bannaan yahay ayaa ribadaana u bannaan tahay, oo sidaan waxa weeye mucaamaladaana waa bannaan tahay. Daalika kaas ayuu dhahay biannahum bisababi annahum sababkeeda ayuu ku ahaaday qaaluu ay yidhaahdeen dha ilaahay innamaa in kaleeta maahina albeecu beecu mislu ribaa ribada oo kale weeye, xagga jawaaska weeye. Marka hadaa warkan waxaa weeye waa min cagsi tashbiih weeye mubaalaqatan. Ilaahay isagoo ku radinaya wuxuu dhahay waa xallallaahu, alla waa xalaaleeyey albeeca beeca, wa xarama ribaa ribadana ilaahay waa xarimay. Been bay sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala beec waa baneeyey, ribana xaaraam waaye. In la isku qiyaaso oo markaas xagga jawaaska la ysaga qiyaasana xaaraam weeye, oo la yidhaahdo sida maaragtay beec u bannaan yahay ayaa ribaduna u bannaan tahay in la yidhaahdo xaaraam weeye arrintaas. Ribada xilligeeda qofkii ictiqaadiya oo markaa inay xalaal tahay markaasi ictiqaadiya waa ku gaaloobayaa. Waa xallallaahu ilaahay waa xalaaleeyow dhah ilaahay albeeca beeca alla waa xalaaleeyey, wa xarama ribaa ribadana waa xarimay. Faman jaa'ahu ruux ay u timaadow dhahay alle mawcidatun waana ay u timaado. Faman jaa'ahu ruuxay u timaadow dha ilaahay mawcidatun waana u timaado min rabbihi xagga rabbigiisa ay ugaga timaado Oo fantahaa ka joogsada ribada cunitaankeeda oo dacwa ay soo gaarto. Faman jaa'ahu ruuxay u timaadow dheh Ilaahay mawcidatun waano min rabbii xagga rabbigiisa ugaga timaado oo fantahaa ka joogsadow Ilaahay, falahu wuxuu iska leeyahay maa salafa wixii hormaray nahyiga hortiisa weeye. Faman jaa'ahu ruuxay u timaado mawcidatun waana u timaado min rabbii xagga rabbigiisa ugaga timaado oo fantahaa joogsada, oo markii waxaa weeye aayaddaanu ay soo degtay wixii ka dambeeyey markaasi joogsada oon ribadii ku mucaamaloonin, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormarow Ilaahay. Xoolihii markaasi oo ku mucaamaloo jiray oo ribada ka soo galay nahyiga hortiisa waxba looma haysta weye, waxna laga celi maayo. Falahu maa salafow dha Ilaahay, wax laga soo celaayo ma jirta weye. Ey maa sabaqa qabla nahyi weye markaasi canhu. Wa amruhu amarkiisuna ayuu dha Ilaahay xagga cafwiga oo laga cafiyey markaasi arrintaas uu ku mucaamalood iyo cunidda ribada uu cunay, ilallaahi mufawadun soo qadaro, waa mid loo bandhigay ilallaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa amruhu amarkiisuna ilallaahi ilahi xaggiisa ahaaday. Macnaha waxaa weeye fa amruhu fi sawaabi liimtisaali amrillaahi mawkuulun lahu weeye. Macnaha waxa weeye qofkii nahyigaas maqla oo Ilaahay rasuulkiisa ka maqla kana towbo keena waa liibaanay. Wixii uu cunay qabla nahyi laguma haysto, sawowga markaasi laga siinaayana Ilaahayaa loo wakiishay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan laakiin waxaa lagu xambaarayaa asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama oo ayaga markaasi ribada qabla nahyi markaasi ku mucaamalooday. Laakiin hadda wixii markaa aayaddan ay soo degtay wixii ka dambeeyey dadka muslimiinta ahoo joogay dembi haddii ay galaan laga yeeli maayo, la dhihi maayo hadda eraad ka war heshay haddeer ka noqo. Taas waxaa weeye sharci maaha. Dadku waxaa weeye dad muslimo weeye. Qofka waxaa weeye waxaa markaasi shayga loogu cafi karaa amase uu markaasi macduur uu noqonayaa laba arrimood markii laga helo. Markii laga helo qofkan inuu mar dhow soo galay islaamka oo qariiba cahdin bilislaam uu yahay, amase markaas uu ku barbaaro baadiye ka fog dadka culummada meeshay joogaan, wixii markaasi uu sameeyo waxaa la dhihi karaa markaasi macdiro ayuu iska leeyahay, waa maarata waa loogu cudraha la dhihi karaa. Laakiin labadaas haddousan ahaynin wax loogu cudrayo ma jiro. Waa qof markaasi islaamka ku cayaaraya weeye, islaamka ayuu ku cayaaraya qofkaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waman caada ruuxu u laabta agligiisa isagoo ku shabahaya beyci xagga xilliga uga shabahaya, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mantoo jamac noqoto weeye, asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Waman caada ruuxu u laabtow dhah Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaasow dhahay alle asxaabu naari naar asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Bal aayaddaas marka haddaad aakhirkeeda fiirisid, dadkii ribada ku macaamaloonayey ee markii waxaa weeye laga nahyiyey oo aayaddan ay soo degtay ku dhaqmaaya, Ilaahay muxuu leeyahay? Waa asxaabu naar, Ilahay naartana waa ku waarayaan. Waa markay isweydiintu tahay naaryaa ku waara, gaalaa ku waara. Ribada qofkii bannaystaahu gaal weeye. Aayaddan markay soo degtay wixii ka dambeeyene qofkii bannaysta ama ku dhaqma ribada waa ku gaaloobayaa. Wax markaasi aniga ma garanin iyo laga yeeli maayo, jahligaasu jahli xaaraam weeye, jahli markaasi cudurdaarkiisa la aqbalayo maaha. Maxaa yeeley Ilaahay waxau xarimay ayay bannaysteen. Qof kasta oo alla waxau xarimo bannaysata ayaana gaaloobaysa. Qof kasta oo wixii Ilaahay xarimo bannaysata ama wax Ilaahay xalaaleeye xarinta gaalay noqonaysaa. Yamxaqullaahu alla waa tirayaa arribaa ribadowdha Ilaahay. Hadda ribadaanu waxayna u roonaynba maalka iyo waxa la kasbayo barakada ka qaadaysaa, wax lagu dheefaayo ma jirto. Yamxaqullaahu alla waa tiraa howdha Ilaahay arribaa ribada, maalka dhammaantiisaaba lagu baabi'inaya. Dadka ribada iyo qishka iyo khiyaanada ku mucaamalooda markooda dambe waad aragteen khasaare iyo hoog iyo fakriyaa u dambaynaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay yamxaqullaahu alla waa tirayaa arribaa ribada, alla waa tirayaa oo maalka Ilaahay waa ku nuqsaaninayaa, barakadana Ilaahay waa uga qaadayaa. Wayurbi alla waa siyaadinayaa asadaqaati, sadaqooyinkana Ilaahay maalka waa ku siyaadinayaa. Maalka haddii sadaqa laga bixiyo maalku waa ziyaadaa, laakiin haddii waxa weeye ribo lagula mucaamaloodo Ilaahay barakaduu ka qaadayaa. Marka dadka barakadu meel oo bilcagsihay ka raadinayaano inay ribo iyo balaayo iyo khiyaano iyo qish wax ku dhaqaan Oy xoolihii saas ugu dheganaadaan ayay isleeyihiin xoolihiina saasay ku waarayaan. Marka dadka isdhahaya markaasi ee dadka waxa bixinaaya waxbaa ka nuqsaanaya xoolo isaga dheelaayana, Ilaahay wayurbi sadaqaati u dhahay, sadaqooyinka Ilaahay waa ku siyaadinayaa maalka. Maxaa yeele xadiisa wuxuu ahay saxiixa: idaa tasadaqa alcabdu bisadaqatin, addoonku sadaqa hadduu sadaqaysto, fa ina Allaha yurabbiiha lahu, Ilaahay waa u korinaya u barbaarinayaa, kamaa yurabbii axadukum faluwah, sida axadkiina darmaankiisa oo u barbaariyo, xataa takuuna fii miisaani, miisaankiisa uga noqonayso ka Uxudin, buurta Uxud oo kalentood ilahay miisaankiisa ku noqonayso. Wa yurbii alla waa siyaadinayaa asadaqaati, sadaqooyinkana Ilahay waa ku siyaadinayaa. Maalka waxaa weeye sadaqadu maaragtay sadaqadu aan dhihi lahay, sadaqadu maalka waa siyaadinaysaa. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula kafaarin, mid kufrin badan dhammaantiisa. Ka kufrinaya waxaa weeye bitaxliili ribaa, ribada midka xalaaleeya gaalnimadiisa ayaa cadoo waa kufrin badan yahay. Ilaahay ma jecla markay leeyahay, Ilahay waa ciqaabaa weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula kafaarin, mid kufrin badan dhammaantiisa, asiimin oo dembi badan oo faajira. Wallaahu alla laa yuxibu ma jecla kula kafaarin, mid kufrin badan dhammaantiisow dha Ilaahay, asiimin oo dembi badan Ilaahay ma jecla, bal Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabayaa. Marka hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.